Israa'iil in ay hesho dhul aanay lahayn waxa uga dhow oo uga fursad fiican maanta Etoobiya inay hesho bad aanay lahayn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, waa walaalkiin Cabdixakiim Muuse Iga Qabyaaladiid. Mawduuc yar baan maanta idinla wadaagayaan, wax isbarbar dhigayo iyo waaqaca maanta nololeeda inagu xeeran, khaasatan Soomaalida iyo guud ahaan ummadda Islaamka ah. Mawduucaas waxa weeyaan, sidaynu wada ognahay, Yuhuud ama Israa'iil waxa ay doonaysaa dhul aanay lahayn ayay doonaysaa oo dad ku laynaysaa. Sidoo kale Itoobiyana waxay doonaysaa bad aanay lahayn ayay doonaysaa. Yuhuudda Geeska Afrika wey iyaguna. Haddaba Israa'iil in ay dhul aanay lahayn hesho, rag baa inay dhintaan ka doorbiday, inay dagaalamaan ka doorbiday, qadiyad ka doorbiday. Muddadaa sanadka ah malaha maalin maalmo yar baa ka dhiman malaha, haddayna buuxsaminba. Muddadaa sanadka ah rag baa dhulka hoostiisa ku nool, dadkoodii la laynayaa, isdhiibila oo jihaadaya oo shahiidaya oo shahaado qaadanaya. Bal markay weliba ay fashiliyeen itaalkii iyo awoodda Israa'iil, reer galbeed oo dhan maaha Israa'iil meesha wax ka dagaalamaya, waa NATO oo dhan baa wallahi ka dagaalamaysa. Laakiin nin Ilaahay garanaya qiyamkiisa dadnimo iyo siduu Ilaahay u abuurayna ku kalsoon, damiirkiisana diidaya wax dulmi ah iyo dullinimo inuu qaato, imtixaan kasta ha la mariye oo Ilaahay ha imtixaamee. Innagana waa laynagu eegayaa, ummadda Islaamka saa u daawanaysana waa lagu eegayaa. Aakhiruu guulaystaa. Guushana waxyaabaha muujiya waxaa ka mid ah adiga oo lagu quursanayay amaba dee lalahaa afkaa la saari oo quwaddii bariga dhexaa weerartay oo neetona ay la socoto. Ilan dee ninka erey kugu taageera maantaad nin is haysaan, hadda erey wuu kuu hiiliyey ninkaas, hadduu cidda kaasoo horjeeda oo ku taageerana uu kaa hiiliyey. Dee ninka hub soo siiya maanta daalimiintaas wuu hiiliyey, dagaalkuu kula jiraa. Ka sharci kastoo qabanaya burinaya oo dowladaha reer galbeedka dhammaantooda way u hiiliyeen masaakiinta inamadaa reer Xamaas iyo Islaam Jihaad iyo jabhadaha halka ka dagaalamayna. Muqaawamaduna Ilaahay bay kaalmo ka sugayaan, cid kale oo u soo socotaa ma jirto. Xataa muslimiintii waxay odhan kari laayihin waxaa Xamaas lagu hayo waa dulmi, maxkamaddu cadaaladda, maxkamad cadaalad ma jirtee, dee tallaabo ha qaado, intaa xataa ma odhan karayaan. Inaan awood kale iyo wax kale ku taageerno iskaba dhaaf. Marka waxa weeyaan, marka aad ku toosnaato hadafka sidii Ilaahay oggolaa aad ugu toosnaato, imtixaan kasta waa lagu marin, laakiin waad guulaysan aakhir. Marankuna wuxuu ku dambayn doonaa Talaabiib in lagu marmo insha Allah, waana ku socotaa, waa la iskala tegi halkan iminka laysku haysto. Taas haddaba beddelkeeda Soomaalidu waxa weeyaan Etoobiya iyadna badka doonaysa. Haddaba Etoobiya 80%, 90 badhe uga fursad dhow inay bad hesho Israa'iil inay dhul hesho. Etoobiya fursad ka leh. Sababtaan kuu sheegayaa, waxba yaana cid gaara lagu eegini, dowladaha iyo maamulada iyo iska soo dhaaf Etoobiya waxay gacanta inoogu haysaa calaa qabiil, qabiil kasta oo Soomaaliyeed bay gacanta ku haysaa. Waxay aaminsan tahay hadday dowladda wax ka weydo inay maamul goboleed ka heli karto, hadday ka weydo inay qabiilba ka heli karto inaga aaminsan tahay. Bal adaa haddaba ku weydiiya, Soomaaliyow, sidaynu maanta nahay, hele, sidaynu maanta nahay, xamaasad yare, qiira jabaan yare oo waqwaqihiyeyna qaadini ma nahay dad si caadi ahoo bilaa caadifad ah oo waxoodii qadeed dhab ay ka tahay waxu difaacan kara miyaynu nahay? May. Xataa waxyaabaha aan difaacayno inka masalan Muuse Bixiya bad bixiyey baa la yidhi. Inta badda difaacaysa Soomaalida, wallaahi bilahi, marka xaqiiqada iskaga hadalo, inta badda difaacaysa waxaa ka badan inta yacnihii Muuse diideysa. Waad fahantay ma? Ee aanay run ka ahayn cadifadda Etoobiya aanu kala hortagayno iyo qadiyad aan kala hortagayno. Haddii beri Xasan Sheekh Maxamuud au isaguna siiyo, inta Xasan Sheekh Maxamuud diidaysaa ka badnaanaysa inta badda inay Etoobiya hesho diideysa. Taas markaas waxay noo caddaynaysaa in qabyaaladii markay inagu naaxday, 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 inay damiirkeennii baaskoolad la dhacdo oo xabad la dhacdo oo damiirkii naga dhinto. Qofku hadduu damiirku ka dhintana waxa weeyaan bahaayin buu noqdaa de iyo wax kasii liita. Xanuun kasta oo jidhka kaaga dhaca ama ood u dhiman ama ood ka kici, laakiin ka qalbiga kaaga dhaca ee quluubta iyo maskaxda gala waa ka ugu halista badan le, waana qabyaaladda. Qalbigeenna iyo maskaxdeenna ayay gashay. Sidaa awgeed waxaa meesha taalla in aynu dulinimo kasta sida dayuuska u qaadano. Anigu markaan arrimaha Soomaalida ka hadlayo, cid gaar eed ay samaysay farta kuma fiiqo. Sababtaan kuu sheegayaa, xalku kuma jiro inaad cid eedayso xataa hadduu qalad galo. Sababtana waan kuu sheegayaa, in la isku soo dhawaado marka la doonayo, is eedaynta laga baxaa. Qofku xitaa xumaha uu sameeyey si kala loo dhigaayo waa laga baxaa is eedaynta, waxaana loo gudbaa wada lahaanshihii waxaan un in lagu hadlo adoon cid inaad ku xumaynayso aanan ka dhigayn. Waayo ereyga kaa soo baxay waa ereyga la doonayo inuu dawo noqdo. Hadduu noqon waayana dee waa inuu sun buu noqonayaa. Marka sida sunta uu ku noqonaya inagu isticmaalnaa. Wallaahi waxaynu ka jecel lahay maanta hantiyaha ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, dhul iyo dad badbale, inay cid kale inaga dhacdo, inaynu cid ku cambaarayno cidda bixisay ama ya maalmo ku dacaydayno ayaan ka jecel lahay in dhulkii laynaga qaato. Dhulka ha la qaato, laakiinse qofkii ficilkaa xun sameeyey inaynu ku cayno, aanu ku dacaydayno oon ku eedayno ayaynu ka jecel lahay. Cidda waxaan soo maleegaysan cid kale maaha, waa siyaasiyiinta Soomaali oo dhan isku geey, min Jabuuti ilaa Madheera inta ka dhex leh isku gee Soomaali, all of them, kilalkay doonta ha sheegato, Soomaaliday doonta ha sheegato. Waa siyaasiyiinta iyaga oo doonaya simbiriraxashada mid ka midii markuu simbiriraxdo in uu ka kale au kaga faa'iidaysto fursad ahaan inuu halkaa uu isagu joogo au gaadho oo ku fadhiisto, berrina isagu au kugu falo wixii au kan maanta kugu falay ee xumaa oo au shalay sida xun qaladkiisa ku tusayey ayuu barab iyo isna kulama wax ka bedelana kulama imanayo. Markaa sababahaan cid gaar u eedayn waayey, xalna inooguma jiro. Tan labaad, kan joogee la eedaynayo iyo ka soo socdoon isdhaaminna waan arkayaa dee, labadii oon isdhaamin ayaan arkayaa. Markaad haddaan arkayo ka joogee la eedaynayo inuu dhaamo ka soo socday, dee haa, haba la eedeeya, markaas hal qof buu noqonoo laska qaban. Laakiin hadduu saaxiibow Ka soo socdaana aanu isaga dhaamino berina waxa isaguba diidan yahay maanta inuu diidaya kuu muujinayo ee adiga caadifadaada ku kicinayo kaaga faa'iidaysanayo, hadduu isna kugu dhaqayo berri, maxaa inaan dee jaqjaqjaq meelaha ka nidhahno, dee aan tubaraac miran ka dhiganno oo aanu social media ku kala kaxsano, dee nagu kalifayo waa oo doqoniimo. Aniga runta waa laygu nacaa. Waxyaabaha keenana waxaa ka mid a inuu channelkaygan iyo barahayga bulshada ay kor u kici waayaan meelaha aan ka istaago waxyaabaha Soomaalida dhexdeeda abaa inta badan laygu dhibsadaa. Anigu magaca qabyaaldiid xitaa dadkaa igu naca. Xataa qofka aad tolka tihiin wuxuu u arkayaa markaad qabyaaladan diidaa tiri inaad qofkan tolnimadiisaba diiddo, xaqiisii aad luminayso. Ma aha saas, laakiin qabiilka Ilaahay baa inoo baneeyey, waa nasabkeennii, Qur'aanku Ilaahay kaga hadlay, sidaan ugu dhaqmaynana Ilaahay baa inoo sheegay. Xaqa uu kugu leeyahay qabiilkaaguna Ilaahay baa inoo baneeyey oo inoo sheegay. Intaasaan ka ogolahay anu, intuu Ilaahay inoo baneeyaan ka ogolahay qabiilka. Laakiin dee macnaheedu maaha qabyaaladda haddaan diiday inaan qabiilka diiday. Qabiilka iyo qabyaaladda laba kala gaar weeyaan. Qabiilka Ilahay baa soo dejiyey, qabyaaladdana shaydaan baa inoo alkumay innaga. Haddaba siyaasiyiinta Soomaaliyeed see inoola macaamilaan? Waxa inoola macaamilaan sida innagu aan jecelahay iyay fahmeen, iyo sidaan innagu wax u fahanno ayay barteen oy cilmigaasay dhammaystireen. Waa maxayse innagu innagaa khiyaaliga jecel ka hela in aanan odhanayn been baad sheegaysaa, shalay baa saa laygu yidhi aanan ku odhan, oo innagaa ku nacna waxyaabo aanan kursigu u baahnayn iyo haykalka dowladnimo aanay u baahnayn ayaan midna ku diidnaa, midna ku dooranaa, waanan kala safannaa. Halkaanba iyaguna inaga ergeliyaan mudde markaa halkaa ay codka kaaga helayaan ismaba hawlaan. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed Afrikaanku way wada qabaan, laakiinse anu gaar ahaanta Soomaalida ba ay khusaysee, waa ummadda keliya aqoonta ay soo barteen u isticmaala inay ummaddooda ku dullaystaan, waa inay ku gumaystaan ummaddooda oo aanay waxba ugu soo dhicin. Waxa xumaan leh ee laynoo soo dhoofiyo iyo dhib kasta inta aqoonta iyo cilmiga aan bidayna een ka haybaysaneen daba istaagno iyaa laynoo soo dhex mariyaa ee qowlkooduna au soconayo. De inta runta sheegi lahaydna mararka qaar ma og tahay halkeennu kuma jiro in buug baad nin dee wax soo bartay kuma jiro. Mararka qaar wuxuu ku jiraa qofkii xaqa markaa ka hadlaya ee toosan, dee cilmiga caqligaa ka horreeya ee caqligiisu toolmoon yahay ee xuma ka hufan yahay. Haddaan laakiin loo eego shahaado muxuu sitaa, dee wax fiican buu ka hadlay, laakiin muxuu shahaadadiisu waa nuuce? Dugsi hoose dhexaba muu dhigin ninkan. Waa jaahil, jaahilnimo ba ka hadlinaysaa laleeyahay. Waar wuxuu ku hadlay maxaa qamaysa? Waa xaqdarro, lama eegayo. Ka kale aqoonyahankana maxaa la odhanayaa? Wuxuu ka hadlay wax innaga inoo danahayn oo iska wada arkayno, laakiin muxuu sitaa? Waa shahaado, shahaado sare, PhD u sitaa. Waa aqoonyahan, waa aqoonyahan ya aqoonyahanku waa na dulaysanayay. Marka waan faan jecelahay inaan is ammaanaan Soomaaliya jecelahay. Waar ammaanta waxaa inooga mudan in aynu hello waxa inaan adduunka u joogno Ilaahay inoogu talagalay ee dadku wada haystaan, ee dowladnimo leh, ee dhaqaalo leh, ee cadaalad leh, ee yacnihii dee nolosha adduunka dee siduu Ilahay ugu talagalay dee inay u socoto, dee dadka kale badda u dhaqmayaan dee. Marka hadalka waa ku dheereeyey, waan yar karaaray. Aan baan idiin salaamayaa. Su-aashaan idin weydiina waxa weeye: Israa'iil inay dhul hesho ma uga fursad dhow yahay inay Etoobiya bad hesho, marka la inoo eego Xamaas halkay taagan tahay iyo halkay Soomaalidu maanta taagan tahay iyo sida ay Etoobiya inoola macaamishay calaa qabiil gacanta noogu hayso? Hadalkaygu waa kaas. Aad baan idin salaamayaa. Channelkan subscribe iyo like iyo share haddaad siiso aad baan kugu mahad celinayaa. Haddaad siin weydo yar dhibsatana waan kuu mahad celinayaa. Maalinta Ilahay ku karansiiyaad siin doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.